Talo qolkana kuma jire. Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligay qol kula fadhiisiyey? Nanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maya istaahil, shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta igu warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye, dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meel ha ku geeyada, adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil, la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Migu kalmacna iga tagayaye. Waxaan ka fashilmaya arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugaan soo dhagaysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
Waar hos, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna sasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh waddada, baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiiga ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Anigaa ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilahna dad ninkaaga haysato, aniga masagad iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo gesaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad walta, maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobey.
Wada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay. Maan isku dhigi lahaa intay dilisa marka dee waan iska riixuuni lahaynaa.
Talow waa tan suxsan, iminka maxaan samaynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talow maxaan samaynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba nigamay gelin. Inta caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska da, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee. Dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidhaa ilaa anaa jugta u geystay. Maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xalinno waan xalininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waayo, sugs anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa anaa horuu qaadnay.
Hooyo, ii warrama, sidee tihiin oo Istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii Ladan waanagni imika sugnaa.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adagtuu ninka igu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooy, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inantu jugta u soo gaadhay, bal iiga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarajaraday ka soo dhacday, kadibna dhakhtarkan ula soo carno, operation-kii ku jirta.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla Ilaahay, waad i arkaysaaye. Alla Ilaahay ow inantayda ii shaafi. Alla Ilaahay, inantayda ii shaafi.
Naakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaahil hadday soo kacday miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maya, waxa kumaan idhahdeen bisinka, maxaa kaa qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno buu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhaca ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee waxu jiraan?
Wallaahi inantan xaaladeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen. Jug culusna way soo gaadhay. Jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha Maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
May, imika istajiya. Xaaladeedu imika okay, emergencyna waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta: aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaa insha Allah.
Waayahay doctor, inantayda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeedana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Balaag siduu Ilaahay noo jecel yahay labadeena, Ilaahay suu isku keen tala galay. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan hadday saatayna kan imikano. Hooy macan, qolka hurdada qolkan baa istaa lagu qubo, kan baa lagu gulay, soo kay maaha.
Alla ilaahow i caafi inantayda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxna arkay istaaylo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waa naxay, dhakhtarkan la cararanay. Ismaan lahayn istaayl baad nolol ugu tegaysayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taagannahay, anaana ka war haynaya. Ayaad waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynayaa.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Isug bal, qof bay soo galaan kugu soo celiye. Ii waran, Xafsa?
Duniyo niyo, arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarkaa u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn, Xafsa? Suniga maalin dhawo tulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushiina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxiib, wallaahi anigu kuma fahmayo Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Neeyahiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkanaa badi fadhidaay, shaaxi iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda hesha.
Bagaad abaalkeeda marisay wallaahi, saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna innagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uunidha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisaal baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecela naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?